Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari haddii eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo la xiriira shir dhowaan ka furmaya Muqdisho oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dibadjoog ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Eedo xoogan oo loo jeedinayo maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinaya. Cod sir ah oo la xiriira weerar uu ku qaaday Sheekh Cali Wajiis Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan maamulka Puntland ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Maalnimada Arbacada ah waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana horey Muqdisho usii joogay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkan ayaa waxa uu yahay shir looga arrinsanayo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo sii ambaqaadi lahaa wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo hadda la jaan qaaday, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa madaxda maamulada dalka ka jira iyo madaxtooyada qaranka. Shirkan waxaa dibad joog ka ah islamarkaana aan ka qaybgelaynin maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Khaatumo State ee dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay. Waxaa dhanka maamulka Somaliland matalaad ahaan u jooga oo shirkaas qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Arrinta sida aadka shirkan looga dhowraya ayaa waxay tahay inay ka soo baxaan qodobo waaweyn oo ugu horeeyaan in markaasi la ayido oo la taageero arrimihii dastuurka wax looga bedelay iyo sidoo kale howlgallada dalka ka soconaya ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid arrimahan si gaara u danaynaya, islamarkaana doonaya in markaasi wax laga bedelo arrimaha dastuurka oo lasii ambaqaado. Inta aynu guda gelin Sheekh Cali Wajiis xogtiisa, Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in reerkiisa uu u boobay dhulalkii danta guud ee magaalada Kismaayo, dhulkii warshada galeyda iyo tiyaatarka qaranka. Waxaa hotel Maamuus ka furtay islamarkaana degay xubno ehel la ah markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe lagu eedeynayaa dhulkii ciidanka marayniska badda oo markaasi la siiyey Senator Xidig, dhulkii iskaashatada kalluumeysiga. Waxaa sidoo kale la bixiyey dhulal badan oo markaasi ay lahaayeen danta guud. Ugu dambeynna, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Cali Wajiis oo cod sir ah laga soo dusiyey ayaa waxa uu tilmaamayaa qaladaad waaweyn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhaadhacay. Codkiisan ayaan kuu soo gudbinayaa.
Puntland dadkay usoo wakiilatay dastuurka arrimihiisa oo baarlamaanka ahay waa taageereen, waxayna matalayaan codkii siyaasiga ee baarlamanteeriga ee Puntland iyagaa matalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh codaynta baarlamaanka soo codeeyey kama hor imaan kariyo, waa ku khasban yahay. Asaga hadda talooyinka uu soo jeeday, asaga ra-iisul wasaarihii iyo madaxweyne goboleedadii baarlamaanka xur u yahay waa bedeleen. Madaxweyne ku-xigeen soo jeedeen waa tuureen, madaxweyne ra-isul wasaare aadeen. Weliba fikraddaas waxaa iska lahay fikradda madaxweyne in la tuuro madaxweyne ku-xigeenka ee la qaato ra-iisul wasaare. Madaxweynuhu marka hore xil ka qaadi karo oo keeni karo kana qaadi karo. Ninka soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahay madaxweyne hore. Qof kasta oo Soomaaliya, ama madaxweyne goboleed ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama madaxweyne qaranka ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama ra-isul wasaare ha ahaado, qof dhaafi kara go'aanka baarlamaanka ma jiro.
Shalay wixii mucaaradka iyo muxaafidku isku haysteen anay gadaal u naqamaayo, maxaa yeelay hadda xilligeeda lama joogo. System awagaas jira, systemka meeshuu ka baxay, mid cusubaa yimid, mid ka cusbay nidaamkii hore wuxuu arkay inuu wax ka bedelo, waxbaa la bedelo, wixii la bedelan qiimeynayna hadda. Anigu ma qabo Puntland inay ka maqnanta shirka. Aniga hadda waxaan ka imid shirkii wasiirka daakhiliyada uu diyaariyey Ustaad Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisi federaalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu ka mid ahay wasiirku raggii iyo dhowr iyo afartanka xildhibaan ee labada aqal ee Puntland ka timid, 49 inaan umalayna ilaa 50-meeyo, hal qof oo kamid kama hor imaan dastuurkaas, way taageereen wixii jooga markaas de wixii maqan oo safar jira iyo la isku haysta mogtaa. Cali Xoosh waa nin aad u firfircoon, waa nin siyaasi oo hore la yaqaano, waa nin baarlamaanka muddo dheer ku jiray, dadka aada u ololeeyay ku jireen isaga iyo Bidhaan oo wasiirka isagoo noqday iyo rag kaleeto aada u badan. Marka Puntland dadkay usoo wakiilata dastuurka arrimihiisa oo baarlamaanka ahay waa taageereen, waxayna matelayaan codkii siyaasiga ee baarlamentariga iyo Puntland iyagaa matalaya. Marka lama dhihi karo marka in dowladnimada lagu tashqiisiyo inay qof noqoto ee qoftaas hadday wax rabta diidda, hadday rabta diidana ay dowladda iyada noqoto, sharci ma aha. Yani mithaalan ku siina, hadda dastuurka soo baarlamaankaas uma soo codeen.
Aad iyo aad.
Iska dhaaf madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Xasan Sheikh codaynta baarlamaanka soo codeeyey kama hor imaan kariyo.
Aad iyo aad.
Waa ku khasban yahay asaga hadda talooyinka uu soo jeeday, asaga ra-isul wasaarihii iyo madaxweyne goboleedadii baarlamaanka xur u yahay waa bedeleen, madaxweyne ku-xigeen soo jeedeen waa tuureen, madaxweyne ra-isul wasaare aadeen.
Aad iyo aad.
Weliba fikraddaas waxaa iska lahay fikradda madaxweyne in la tuuro madaxweyne ku-xigeenka ee la qaato ra-iisul wasaare. Madaxweynuhu marka hore xil ka qaadi karo oo keeni karo kana qaadi karo. Ninka soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahay madaxweyne hore.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anu waa jooga maanta baarlamaankan jooga. Fikraddiisii sideedaa loo noodgelay, sideedaa loo qaatay, maadaama mucaaradka uu soo jeediyey. Middan ku saabsan in axsaabta laba xisbi soo qoreen kutladii SC may ahayd la dhihi jiray in laga dhigo saddex xisbi iyo wax ka badan.
Aad iyo aad.
Waxaa soo jeeday mucaaradka, sideedaa loo qaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la dhihi karaa marka go-aankan hadda baarlamaanka labadiisa aqal ay soo saareen, xukuumadduna horey usoo ansixisay, xukuumaddu waxay soo ansixay waa la bedelaba, inamaa baarlamaanka ay soo madaxweyne uu saxiixay, waa go-aan dib u heshiisiin dastuurka laftiisa laga dhex sameeyey oo ra'yigii mucaaradka inta badan la qaatay oo aragtidoodii dastuurka kuwa jannada la qaatay. Madaxweyne ku-xigeen waa la tuuray oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxweyne goboleed isku soo raacay inta Siciidani aan ahayn. Waxaa la qaatay tii raggii Siciidani ku fikirka ahayo, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay qabeen, oo ah in madaxweyne ku-xigeen la keeno, ra-isul wasaare la keeno, laakiin madaxweynuhu keeni karo kana qaadi karo.
Aad iyo aad.
Marka tawaafuqigaasaaba meesha yaalba. Sidaa daraaddeed anu waxaan aaminsanahay, culimmaduna ay aaminsan tahay, in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay awoodda dastuuriga oo baarlamaanka xaq u leh inay dastuurka wax ka bedesho, iyagoon iskhilaafsanin oo xataa nin ka aamusa uusan jirin iyo nin mucaaradana ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay, sidaasna uu xujo ku yahay qof kasta oo Soomaaliya, ama madaxweyne goboleed ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama madaxweynaha qaranka ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama ra-isul wasaare ha ahaado, qof dhaafi kara go-aanka baarlamaanka ma jiro.